Yuraa'uuna annaasa, dadka isu tusinayaan. Heblaayo salaadda ma tukataa? Maya. Laakiin habeenkaas haddii guriga la imaado, maraday soo qaadani, salliyaashay goglaysa, waxay leedahay: "Salaaddii baa la gaaray, waryaa carruurta meesha ka soo kaca, salaaddii baa taagan." Ilaahay munaafiqiinta markuu tilmaamayey laba sifuu ku tilmaamay, labadaasaana ugu muhiimsan oo asalay u leeyihiin. Waa maxay? Waa cadamu alikhlaas, istutus, show off, ha lagaa sheego, Ilaahay dartii shayga kama wataan, iyo been. Marka qofku hadduu yahay qof muraa'in oo istutus ah, wuxuu leeyahay sifo asala oo min sifaati almunaafiqiina. Munaafiqnimadoo dhan waxay ku taagan tahay laba tiir. Tiirka koowaad waa maxay? Waa been. Tiirka labaadna waa maxay? Waa istutus. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala." Markay u kacaan salaadda, waxay kacayaan iyagoo caajis iyo wahsi ka muuqdo. Yuraa'uuna annaasa, dadka isu tusinayaan. Heblaayo salaadda ma tukataa? Maya. Laakiin habeenkaas haddii guriga la imaado, maraday soo qaadani, salliyaashay goglaysa, waxay leedahay: "Salaaddii baa la gaaray, waryaa carruurta meesha ka soo kaca, salaaddii baa taagan." Maxay u yeelaysaa? Maxaa yeelay hebel baa yimid, heblaayaa timid, waa layska tiirinayaa. Sidaa daraaddeed baa salaaddii maanta laysku mashquulinayaa. Makhribka soo saas ma ahayn, ceshihii adaaba yaqaama, lama tukanayo. Qofka noocaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Ilaahay in badan ma xusayaan, dadkayna istutusinayaan. Waa salaatu lmunaafiq. Sidaa daraaddeed, war gabadhaa ku soo salaantay, war ninkaa ku soo salaamay, jannana kuma geyn karo, naarna kaama badbaadin karo. Waxyaalaha istutuska keenaya waxaa ka mid ah, qofku waa qof tasbiixsanayo, subxaana Allahi sanayo, alxamdulilahi sanayo, laakiin gacanta kuma isticmaalaye, tusbax dheeroo 99 uu soo gadanaya, luquntuu surayaa. Markaasaa markuu dadka la joogo intuu soo bixiyo buu maanta o dhan jaqdhe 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 ka siinaya. Qofku inuu tusbaxaas dadka hortooda ku wardiyo wuxuu istusinayaa inuu yahay qof cibaado badan oo wardi badan oo ikhlaas badanoo had iyo jeer afka aan ka daynin tasbiixda. Laakiin su'aasha ha la isweydiiye: ma Ilaahay dartii baad u samaynaysaa mise waxaad u samaynaysaa ha lagaa sheego?